Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Waan geystay, si kasaan u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimaddu waa kan u furan inaad ka hadashid. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay.
Maadaama uu eedaysanaha khiraal yahay, si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xafiiska xeer ilaaliyaha xafiiska xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa maxkamadda sharafta leh u sii gudbinayaa gabagabada dacwadda maxkamadda. Maadaama ay xaaraan tahay dilka iyo dhiigga qofka muslimka ah sida ku cad aayadda 93 ee Suuratu Alnisa, eedaysanaha wuxuu ku xadgudbay aayaddaas. Maadaama uu Alle ku cabiray qofkii dilaa qof muslim ah si kas ah inuu la mid yahay qof dilay dhammaan dadka sida ku cad aayadda 32 ee Suuratu Almaa'ida, eedaysanaha wuxuu u gafay aayaddaas. Waa qiraalkii maxkamadda garsoorka uu ku horsameeyey. Waa marxuumkii, waa qorigii dilka lagu geystay. In eedaysane Maxamed Kaafi ay ku hesho eedda ku xusan aayadda 45 ee Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179 ee Suuratu Baqara iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dil ah toogasho ah, ahna qisaasta marxuumka.
Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u tagto qodobka 70, qodobka 40aad xarafka ga ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asbaabaha dembiyada fududeeya loo iskado, maadaama isagu iskeenay, macnaa keenay, soo dhoweeyey qiraalkii, mara ku caddeeyey isu jirinin dembigaas oo dushiisa ku oogay, inuu asagu u kaalmeeyey garsoorkii, inuu sida aad ka arkaysaanba uu sameeyey waxa la yidhaahdo soo dhoweynta eedda iyo fahamka eedda iyo qaadashadii xukunka o dhanba asagu inuu isku waday. In loo naxariisto ayaan maxkamadda sharafta ka codsanaya.
Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho. Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka lambarkiisu yahay MGG 51/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galgaduud markay aragtay warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 425/2024, markay dhegaysatay qiraalka eedaysanaha oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Duraan Jaamac Maxamed", maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareennada eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda dhimashada marxuumka, maxkamaddu markay aragtay sawirka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha si waafaqsan 68 ee maxkamadda degmada Caabudwaaq ay ka qortay, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedaysanaha iyo codsiga eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu eedeeyey. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Duraan Jaamac Maxamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.